بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, waxaan halkan insha Allah clip yar aan insha Allah uga gudbinayaa khaladaad yaryar oo ii muuqday sheikha loo yaqaano sheekh waxa weeye Sheekh Rusheeye ama waxa weeye Sheekh Cabdulxaq, ninba waxa weeye siduu u yaqaano, oo waxa weeye maaragtay ruqyada waxa weeye maaragtay qayb ka mid ah kolley majaalka ku jira. Waxa maaragtay baryahan dambe dadku ay ii soo dirayeen kiliibo waxa weeye maaragtay ilaa shan meelahaas gaadhaya, tiradoodu ay gaadhayso. Marka kilibadaas waxa weeye markii aan eegay laba kilib oo ka mid a sheikhu isagaa waxa weeye ka hadlaya. Waxaanu runtii kaga hadlayaa waxyaabo waxa weeye xaruntiisa dhexdeeda ka soo dariyey, waxyaabahaas oo ah waxa weeye maaragtay gabadha maaragtay min weynta ahi marka lala guursado min yarta inay waxa weeye sixirto oo waxa weeye ay sixir u samayso. Maaragtay taasina ay la muuqatay arrin waxa weeye qadaf ku ah dumarka waxa weeye muuminaadka ah waxa weeye Soomaaliyeed, khaasatan waxa weeye gobolka Burco oo waxa weeye markaa uu ku sugnaa. Qaarkoodna waxa weeye runtii shayaadiin iyo waxyaabo ka hadlaya uu soo bandhigay, iyagoo waxa weeye ku dhawaaqaya waxa weeye maaragtay laba dumar oo la wada qabo inay mid ka midi waxa weeye sixir ay geysatay, oo bulshadana runtii shiikhu uu soo bandhigay. Waxaa kaloo maaragtay ii muuqatay sheekhu inuu waxa weeye rumaystay oo waxa weeye wax ku binaynayo akhbaarka waxa weeye jinka waxa weeye ka hadlaya dadka waxa weeye carabadooda marka waxa weeye uu ruqyada uu wado, runtii bulshadana waxa weeye uu la wadaagayo. Masaladaasina waxa weeye waa masalado waxa weeye khalada, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuugaga digayo, culimmaduna waxa weeye in badan waxa weeye ay ka hadleen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusbixuu qowman bijahaalatin an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo waxa weeye rasuulba rumeeyeyow, in jaa'akum faasiqun binaba'in, haddii waxa weeye mid faasiqi uu war idiin la yimaado, inaa waxa weeye iska hubsataan, fatabayanuu, iska hubsada. Wa fii qiraa'atin ukhraa fatathabbatuu, waxa weeye hubsada warkaas oo waxa weeye dabagala. Labada qiraaba waxa weeye waa laba qiro oo waxa weeye soo arooray weeye. Marka waxa weeye jinkuna waxaan ognahay inuu yahay asfaqu lfaasiqiin, runtii kadaabiinna waxa weeye ay yihiin oo waxa weeye beentoodu ay badan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meelo badan buu ku caddeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah ayaa waxa weeye runtii uu Qur'aanka kaga hadlay in warkooda waxa weeye runtii la rumaysto oo waxa weeye la buunbuuniyo oo waxa weeye tafkhiim iyo takbiir iyo tacdiim waxa weeye lagu sameeyo waxa weeye wararkooda maaragtay ay takhyiiliga ah ee bulshada waxa weeye ay ku cabsi gelinayaan, ama waxa weeye haddaynu si kaleba u dhigno isku dir waxa weeye keeni kara. Waayo waxa weeyaan maalin dhaweyd waxaan runtii aad ula yaabay aan arkay oo shiikha waxa weeye maaragtay isagoo si leefa waxa weeye maaragtay xaaladahaas u wada aan u arkay runtii qof dumara oo waxa weeye xanuunsanaysa, shaydaan baa waxa weeye carabkeeda ka dhawaaqaya, waxay sheegaysaa inay Nairobi ka timi. Waxyaabaha waxa weeye runtii ay ku qaylinayeen shaydaankaasi ummaddana shiikhu uu soo bandhigayay waxaa ka mid ah inay waxa weeye maaragtay sodohdeed inay sixirtay, hooyadii ninkeedii waxa weeye runtii ay kala geysay. Runtii markay soo baraarugtayna magaceedii oo saddexan uu waxa weeye shiikhu weydiiyey, waxa weeye wuuna u sheegay waxa weeye inay sidaa ku caafimaaday. Caafimaadkana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya. Qofku haddii wax ka dhawaaqaan kama dhigna waxa weeye inuu markaa caafimaaday oo waxa weeye uu sidaa maaragtay ku bogsaday, laakiin waxa weeye xaaladiisu fiirsasho iyo waxa weeye hubin badan dabadeed bay u baahantay maaragtay in la eego, muddona waxa weeye gacanta lagu hayo. Waxyaabaha waxa weeye aan arkay kilibada laysoo diray waxaa ka mid ah waxa weeye maaragtay qof dumar ahoo kale oo iyadana sheikhu xaaladeeda uu soo bandhigay, runtii shayaadiina ay ka qaylinayaan.
Waxa weeye shaydaankaasina uu ku andacoonayo waxa weeye inuu yahay nin isagu waxa weeye gabadhan qabi jiray, kadib waxa weeye gabadhii ay kala tageen, nin kale ay guursatay, sidaa awgeed waxa weeye uu sixir waxa weeye u soo sameeyey ninkii hore qabi jiray. Maaragtay, arrimahaas waxaan u arkaa arrimo aan bulshada dhexdeeda ku habboonayn, arrimo waxa weeye runtii namiimo iyo isku dir iyo isku dhac iyo foolxumooyin fara badan runtii ay ka iman karaan. Marka sheikha waxaan uga naseexayn lahaa, haddii waxa weeye maaragtay codkaygaasi uu gaadho, in waxa weeye arrimaha noocaas oo kale ah runtii sheikhu uu ka digtoonaado, oo waxa weeye ummadda maaragtay waxyaabaha aan fiicnayn in waxa weeye uu la wadaago. Waayo waxa weeye jinka beentiisa ayaa waxa weeye fara badan. Xadiidkii waxa weeye Bukhaari warinayey min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra waxa weeye wuxuu u diray sadaqaadkii waxa weeye ama sakooyinka ayaa waxa weeye loo xil saaray inuu ilaaliyo. Dhowr habeen ilaa 3 habeen muddo gaadhaysa waxa weeye jin baa ku soo noqnoqday, waxa weeye maaragtay suuradda bini aadam isu soo yeelay. Mar kastana waxa weeye Abu Hurayra ayuu u dacwoonayo lahaa markuu qabto waxa weeye maaragtay qof baahan oo ciyaal lahoo gaajoonaya baan ahay. Runtii wuu iska sii daynayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyii baa ku socday oo arrintaa waa la socday. Subax kastana Abu Hureyre waa weydiinayey. Habeen saddexaadkii waxa weeye Abu Hureyra waa qabtay. Markii uu qabtay wuxuu ku yidhi, rasuulkan kuu geynaya. Arrintii markay qiriyo qir soo istaagtay wuxuu ku yidhi, niyo waxaan ku barayaa wax Ilaahay kuga anfacee, isiida. Runtii waxa weeyaan aayad kursida ayaa waxa weeye iyo labada aayadood Suuratulbaqara u dambeeya ayuu u sheegay in waxa weeye maaragtay Ilaahayna shaydaanka kaga ilaalin doono. Arrintii baana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigii runtii u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub. Waxa weeye shaydaanku adiga run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale asalkiisu, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye u cabirayaa. Waxa weeye arrimahaas waxay keeni karaan isku dhac waxa weeye bulshada dhexdooda ah, waxay sababi karaan waxa weeye dhiig dadka muslimiinta dhexdooda waxa weeye ka daata. Laguma kalsoonaan karo, waxa weeye waa akhbaar waxa weeye shayaadiin, lama waraysan karo oo waxa weeye akhbaartooda lama tatabuci karo. Sheikhana insha Allah waxaan uga naseexayn lahaa tatabuca uu akhbaarta waxa weeye shayaadiinta waxa weeye uu tatabucayo ee waxa weeye uu dabagelayo ee mubaalaqada iyo waxa weeye maaragtay xeeldheeraanshaha uu ku samaynayo inuu iska daayo. Oo runtii waxa weeye maaragtay qofka muslimka qur'aanunbaa waxa weeye u furan in lagu akhriyo, shaydaankana waxa weeye laga eriyo. Oo waxa weeye maaragtay waxyaabahaas runtii waa been ay shayaadiinta waxa weeye ay maleegayaan, bulshadana waxa weeye ay isku dir waxa weeye ay keenayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo waxa weeye ka fara badan buu inooga warramay. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa shaydaanku waxa uu doonayaa inuu bagdaa iyo cadaawad iyo cadho dhexdiina waxa weeye runtii uu ka dhaliyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa. Waxa weeyaan dumarka muuminaadka ah ee shiikhu waxa weeye uu tuhmada maaragtay baadilka uu ku gadayna uu ku ganay, waxaan doonayaa inuu maaragtay ka noqdo. Waayo dumarka muslimiinta ee Soomaalidu runtii waa dumar wanaagsan oo dhaqan fiican intii waxa weeye aan ka aragnay. Majaalkan uu shiikhu ku jiro laftiisa waa ku jira oo waxa weeye waxaan ahay dadka waxa weeye maaragtay ummadda qur'aanka ku akhriya. Shayaadiinta warkooda shiikhu dee markhaati kama ahayn. Marka waxa weeye gabadhu ay maaragtay gabadha kale sixir u samaynaysay, haddii de isagu uu markhaati ka ahaayo uu dul fadhiyey, waxa weeye bayino iyo caddayn baa waxa weeye laga doonaya. Haddii kalena waxa weeye tuhmada baadilka ah iyo waxa weeye maaragtay akhbaarta shayaadiintu waxa weeye maaragtay ay soo ganayaan inuu waxa weeye bayino ku dhiso oo waxa weeye ummadda uu la soo hor fadhiisto oo waxa weeye maaragtay uu yidhaahdo dumarkiibaa waxa weeye maaragtay waxyaabahaas ku kacaya. Runtii waxa weeye arrin aad u foolxun bay ila noqotay. Maaragtay sheikhna waa uga naseexanaya inuu maaragtay masalada uu ka soo noqdo oo waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu qofku meel la u dhaafin baa wanaagsan. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye qofku ceeb iyo waxa weeye maaragtay ayuu maaragtay uga dhacayaa. Runtii waa in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidho oo dabar waxa weeye uu kuu noqdo. Sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa weeye marjac iyo meesha waxa weeye aad miisaanka aad wax ku miisaamaysa inay noqoto ayaa waxa weeye runtii fiican. Waxa weeyaan shuruudaha qofka mucaalajka ee wax daweynaya ee maaragtay dadka qur'aanka ku akhriyaya waxaa ka mid ah an yacrifa madaakhil ashayaadiin, inuu qofku barto meelaha shayaadiintu waxa weeye ay wax ku dhakraan. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, imaamka weyn Shaydaanka qof buu u yimi xanuunsanaya, dabeetana waxa weeye shayaadiina ka qaylinayso. Runtii dad badanoo horena isku dayeen inay ka saaraan, ay u taag waayeen. Dabeetana shiikhu markuu u yimi wuxuu ku yidhi: "Ukhruj yaa caduw Allah, ka bax cadowga Ilaahayow." Dabeetana waxa weeye shaydaankii wuxuu ku yidhi: "Waan baxayaa, laakiin shardi baan ku baxayaa. Shardigaan ku baxayaa waxa weeye waa akhruju bikaraamatika, waxaan kaga baxayaa qofkan karaamadaada adiga Ilaahay uu ku siiyey ayaan kaga tegaya." Runtii shaydaankaasi dhagar kale ayaa waxa weeye uu shiikha u maleegayay oo uu rabay inuu ikhlaaskiisa waxa weeye runtii uu buriyo oo waxa weeye maaragtay meel kale uga soo wareego. Shiikhuna runtii wuu iska fahmay oo wuu gartay. Wuxuu ku yidhi: "Ukhruj bidaacati illah, Ilaahay daacadiisa kaga bax oo waxa weeye maaragtay Ilaahay maaragtay dartii uga teg," buu ku yidhi. Markaa qofka sheikha dee wax daweynaya waa inuu garanayo madaakhisha iyo meelaha ay shayaadiintu waxa weeye runtii iyo dhufaysyada ay ku dhuuntaan ee qofka waxa weeye ay ku dhagri karaan ee diintiisa iyo ikhlaaskiisa iyo caqiidadiisa intaba waxa weeye dhaawaca u geysan karta. Waxa weeye inuu qofku ka digtoonaado ayaa waxa weeye insha Allah wanaagsan. Kelimadaas waxa weeye waa kelimad iga naseexa ah oo runtii walaalkay aan ugu naseexaynayo inuu waxa weeye maaragtay waxyaabaha runtii aadka u faraha badan leh ka dhex muuqda waxa weeye ruqyadiisa inuu saxo oo waxa weeye runtii uu toosiyo, kana dhigo waxa weeye ruqya sharciya almuwaafaqa bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, inuu waxa weeye ku soo celiyo akhbaarta iyo tatabuca waxa weeye maaragtay shayaadiinta ee bayinaadka sheikhu uu ku dhisaayo. Runtii masalada waxa weeye ku saabsan dumarka laysla qabaa inay wax sixiraan, ilaa laba kiliib buu sheikhu waxa weeye ka duubay oo runtii isagu si gaara waxa weeye maaragtay uu ugaga hadlaayo waxa weeye arrimahaas inay jiraan, xarumahana waxa weeye ay ka soo mareen. Taana waxa weeye aanu arkay uun inuu shiikhu rumaystay waxa weeye maaragtay beentii iyo khuraafaadkii iyo khusacbalaadkii waxa weeye ay shubayeen shayaadiintu. Waana arrin runtii aad iyo aad waxa weeye aan u fiicnayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.